Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay meesha aan la wareegnay oo amiirka waatana iridan ayuu ka baa laga galaa, waa beertii amiirka. Hadda waxaan tegaynaa gurigiisii. Gurigiisii halkaana laga bilaabayaa. Beer buu ka dhigay, waxaas waa beer. Godka uu galo yaanyuu buu ku dhex beeray. Haddaan waxaan bilaabaynaa guriga gelistiisii. Toosh ma haysaan? Waa kan guriga amiirkaan gelaynaa. Waa godkaas, halkaasa laga gelaya. Askar baa bilowday, jiingadahan iyo ciiddaas carradaasa buu dul saaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga baa hoos galnay, waa godkan, waa kana carradaasa ku warbaa waa ku caburaysaa kala ikhyaaray. Tuubadan buu ka neefsan jiray. Tuubooyinkan waa tuubooyinka uu macnaha ka neefsado, halka oxygenku qaata halkaasi ka baxdaa. Wakaa godkii baan sii wadnaa, godkii baan sii wadnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Godkii baan kusii soconnaa, waa godkii amiirka. Halka iifi bismillaah. Halkan waa iridda laga gelay, waa meeshii shanaad, godkii meeshii shanaad. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa gurigeena Muumin.
Wakaa amiirka gurigu geli jiray. Ikhyaaray, wataa ciidamada barakaysan baa waxay ku heleen si xeeladaysan. Kor baan idinku ifinayaa, waa kuwaan.
Tali alwaax buu saaray.
Tuubooyinka oxygenka uu ka qaato waa kuwaana. Halkaan uu ka bariyey oxygenka, halkaan uu ka qaata waa kuwa labada tuubo buu ka qaadan jiray. Xarigaan baa u tallaalnaa, xarigaan waa ujeedaa.
Midna waa dab.
Midna waa dab.
Leyrkii waa kan, leyrkii laambada day, leyrka dameer wuxuu yahay.
Leyrkaan wuxuu isticmaali jiray godka, leyrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar, waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkaas.
Injineer caalami oo ahaa.
Injineer.
Dalkiisa hadduu ku shaqaysan lahaa waa anfici lahaa.
Shamac.
Macnaha tuugadii ku dhashay ku yaal baa dhowr.
Taleefanada godkaanu gashan jiray, waa meesha taleefanada ku isticmaali jiray. Waa kan, waana meesha taleefanada gashan jiray iyo halkaa waa
Meeshaan ka soo qaali.
Ciidamada barakaysan baa macnaha mataqaanaa saaka helay si xeeladaysan.
Si fiican baan u galnaa, si fiican.
Si xeeladaysan bay ku heleen tuubadan.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wartan oo kale, dalkii annagoo indhahena shanta ay yihiin ayaa si toos ah loola wareegay ama si farsamaysan saa doonta dheh. Bal u fiirso wilaayatu Soomaal, macnaha waa wilaayadii Soomaaliya, oo macnaheeda yahay wilaayadan waxay ka mid tahay wilaayooyinka kale ama deegaanada kale ee qolooyinkan dowladda sheegta ay ka taliyaan. Marka waa wilaayad ka mid ah wilaayadahooda ama deegaan ka mid ah deegaanadooda. Cajiib waxaa ah marka annago Soomaali oo soo jeeda oo haddee noloshii iska socota oo hadde qof walba magaaladiisa iyo tuuladiisa uu degan yahay ayaa si farsamaysanoo hoos hoose inta loo soo galay waddankii, halkaa godad laga qotay, dhufayse laga dhigtay, beerooyin laga samaystay, waaba lagu nool yahayba. Ciidamaa laleeyahay, waaba isla dabcan ciidama ayagoo dhane xaasasa u joogaa lagu leeyahay. Muddooyinkan dambena meel alla meeshii loogu tago oo ciidamada ay weeraraan, xataa iska cabin macnaha ma sameeyaan, dharac wayba kasii baxeenba. Goorma? Habeen ka hor, maalin ka hor, kada waxaa loogu tagaa meeshii oo faaruq ah, hadday u badato go'yaal iyo wixii lamidka yeelo. War halkay aadaan? Halkay u socdaan? Halkay ku dhuntaan? Marka meesha waxaa kaaga cad 100% faanore farkama hodna inay tahayoo dadkan istaraatiijiyad weyn inay leeyihiin oo fog. Waxaana arrintaa caddaynaya meel walba inay sida uga baxayaan, halkay ku dhuntaan oo ay usii macnaha yani hiruqaansadaan, halkay aadaan. Dabcan dhulkaa sida u baaxadda weyn un ayay he kusii dhuntaan, taasoo kutusaysa maadaama dad macnaha duurgal ay yihiin, ciidamadana ciidamo nidaami ay yihiin oo duurkan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan u baran, in un maalin ay imaan doonto sida ka dhaadhacsan, sida ay u muuqato waa sidaase, inay ciidamada iska haraan. Haddii marka ciidamadan ay haraan siday ayaga doonayaan ay noqoto, waxaa dhacaya inay kusoo laabtaan meel alla meeshii laga qabsaday. Bal waxaa laga yaabaa meelaha dhow ee ciidamada ay ka samaysan doonaan dhufaysyada iyo wixii lamidka xataa inay ayaga weerar kusoo qaadaan, ay soo weeraraan, taasoo macnaha siin doonta inay hub helaan tusaale ahaan, cunto ay helaan tusaale ahaan iyo wixii lamidka. Yacni ayagaa waxay noqon doonaan muddo kadib kuwo weerar ah haddaanan hadeertan meel walba hadde waa sida aan dabcan looga dabagelin oo ku darso weliba yacni ciidamo la helin oo sidoodoo kale u gurguura, sidoodoo kale duurgal u ah. Maxaa yeelay duurgal keliya waxaa ka adkaada dad duurgal ah. Muuqaalkan koobanna bal ila daawada wax yar hal mar.
Tarxab bikum buu ku leeyahay carabku. Dowlad islaamiya buu u bixiyey, khilaafatu calaa manhaji nabawiya buu u bixiyey. Waa shaydaan weeye, waa saldhiggii u weynaa ee ay ku lahaayeen Calmiskaad ay ku lahaayeen weeye nimanka carabta ah oo soo duulay. Marka alxamdulilaah, ciidanka ayaa qabsaday maanta, waana lasii raacdaynayaa insha Allahu. Qorshaha iyaga ku talagalku waxa weeye ilaa qofka u dambeeya ama la dila ama lasoo qabto, duulaanka Hilaac wuu soconayaa.
Walla duulaanka inuu socdo ayaa dan ugu jirtaa reer Puntland. Maxaa yeelay hadda qoladan waa taqaanaan, qoladan kale ee mujrimiinta ah ayagaa kasii mayal adag kuwan.
Xataa qori kuma quraan inay kugu dhuftaan, yani waa ku qalayaan, waa qalid midi oo weliba si arxan darro ah. Waxayna aaminsan yihiin dabcan, saa taqaanaan caalamka carabtood ogtihiin waxay sameeyeen masaajidadii, maxay ahayd, culimadii, cid walba, cid walba oo ay xataa diin ku tuhmayaan, waa sidaa ogow, hore qofkaasay ka dilaan marka ugu horeysaba. Kuwan kaleba dabcan ma dhaamaan oo waa isku midkiisii haddii loo fiiriyo, laakiin waa adiga dameer iyo labadiisa dhagood iska dheh, waa sida taqriiban sidaasaan ku fasiraya. Sida ahaataba, Ilaah ha guuleeyo ciidamadan Puntland, ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay ka dagaalamayaan. Arrintan waa arrin halis ah. Wadankii annagoo indhahena shanta yihiin in ummad kale sida ugu soo qulqulayso oo wilaayadii kada, wilaayatu Soomaal, wilaayatu macnaha Yemen, wilaayatu haba haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ummaddan gaal iyo shaydaan iyo mujrim iyo tuug iyo khaa'in walba isu soo baxaystay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu nabad nasii, Ilaahu ummaddan masaakiinta ah ee gaajada, rafaadka, fakhriga, abaaraha ay diloodeen, yaa arxam araaximiin u naxariiso. Ilaahu cadaaladdaadaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu madaxda ka dhig kuwii dadkooda wax u qabta. Ilaahu madaxda ka dhig kuwii dadkooda wax u qabta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.